Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadan laba filim oo maraxa maanta tiyaatarada la saaray. Mid dabcan saameyn badanna ma lahan, ganacsi badan lagama filna, waa Bhool Chak Maaf filimka lagu magacaabo iyo Kesari Veer. Haddaba marka hore aan ku bilaawna filimka lagu magacaabo Bhool Chak Maaf, maadaama shirkadda weyn Maddock Film iska leedahay. Jimcadii hore uu soo bixi lahay, xaaladii Bakistan iyo India kacsan awgeeda filimkii loo baajiyey, OTT-ga la geenaya. Kadib waa la dacweeyey, qolooyinka tiyaatarada dacweyne. Hadda shaleemada lagu soo celiy, jimcadan la daawanaa, 2 toddobaad keliya masraxa saarnaan doonaa. Wax badan lagama filnayo sheekadiisa. Markii aan firno, saaxiibayaal, intaanu guda gelin, subaxdii hore 18% ku furme, maadaama Maddock Film iskale reer magaal ku xogeen. Waxaa laga yaaba maalinkiisa koowaad inuu 5 karoor keeno. Waa bilaabasho macquul ah, laakiin how long intuu sii socon karaa waxay ku xiran tahay sida sheekada ay tahay. Sheekada markii aan fadhino filimkan, waxaa le saaxiibayaal waxaa la sina laba xidig iyo bar. Sheeko iska naf lamaba hayo. Rajkumar Rao iyo Wamiqa Gabbi filimkan ka dhexeeya, akhyaare. Markaan isla eegno shabakada caanka ee Bollywood Hungama iyo xogta filimkan kasoo dacda dhanka review ku aadanan eegeynaa, waxay dhaheen Bhool Chak Maaf wuxuu noqonaa Maddock Films filmna iska leedahay kan ugu liito in terms of content markay noqoto sheeka ahaan, laakiin shactire iyo madadaalo waa loo daawan karaa. Saa darteed filimkan Bollywood Hungama waxay siiyeen two star. Shabakadaha qaarkood midda ugu badanaa laba xidig iyo barsiisaba. Si koobanna filimkan, saaxiibada qiimo badan, wuxuu ku saabsan yahay yar dabcan noqon rabo dhowaan inuu guursada rabo, laakiin dhibaatooyin badan la kulmaa. Qof kale ma ahan, waa Ranjan Tripathi, Rajkumar Rao. Lucknow ku nool yahay, waalidiintiisuu la nool yahay. Wuxuu jeclaanaa gabadha lagu magacaabo Tithi, Wamiqa Gabbi, laakiin labadaba markay isguursa rabaan waxaa ka hor imaanaya guurkooda atirishada aabahe Zakir Xuseen oo dhahaya: "Nin aan shaqaysan gabadheyda ma siinayo, shaqo raadso." Waxaa loo qabanaa waqti kooban, 2 bil gudahood inuu shaqo ku helo. Weliba shaqo waxaa la dowladda ee hel, kadibna waaxda waraabka ayuu wuxuu ka helayaa dabcan shaqo uu ka Rajkumar Rao. Shaqadii markuu helo uu gabadhi uu doonto, waxaa le waa lagu siinayaa. Weliba waxaa le 2 maalin kadib ayuu guurkaaga dhacayaa. 30-ka bisha May waxaa le waa maalinka guurkaaga u dhacaya. 28 taariikhda markii la dhaafo, 29-ka la galaya, ayuu wuxuu markastaba ku riyoonaa in la joogo xilligii cilaanka loo saari lahaa arooskiis uu dhacay. Dadka waxay leeyihin lama gaarin 30-kii, ninka ree aqraad ma waalaayo, ma waashay asiga dhan, wax kasta wuxuu aaminsan. Wuxuu leeyahay maanta 30-ka, dadka waxay leeyihin 29-ka bisha la joogaa, waa la isku waraa. Ninka dhan waa isbedela. Waxaa le ninkaan isku qaldaa 29 iyo 30 maxay tahay? Maxaa ka qaldan? Maxaa waalaya? Riyada uu ku riyoonaya maxay tahay? Waxaasoo idila filimka loo daawan doonaa. Haddaba ciyaarta qiimaha badan, filimkan waxaa la sheekadiisa waa iska novel, sheeko iska macquul oo Karan Sharma uu qoray, laakiin waxaa aad u dilay qaabka loo dhigay. Writingka ayaa dabcan waxay tahay qaab liidato, dadka aanan soo jiidan karin, inkastoo shactiro uu leeyahay. Sidoo kale tana Karan Sharma asiga directorka ah. Weliba waxaa leeyahay halfka hore consistent waa qaabka uu u dhigay, laba qof oo isjecel, daruufta haysato, wiilka loo diidayo, shaqada uu raadsan, laakiin markii la guda galo sheekada riyada iyo waxaasaa filimka waxay ka dhigtaa le saaxiibada qiimaha badan wax lagu wareerayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimka halfka hore keliya uu fiican yahay. Dhinaca kale markii la fiirsho Rajkumar Rao, asigana wuxuu qaatay filimkan jiliinkiis innaba caadima, qaabka uu u shactireynayo, commanding performance uu la imaaday Rajkumar Rao. Waxaa la wax dhibaya mala sheekooyinkana dunida ugu jecelay markay noqoto romcomka iyo shactirada iyo iska daba wareega ah, si fiican uu kaga baxsaa le. Wamiqa Gabbi ayadana waxaa la doorkeeda si fiican ay kaga baxsato, waana markii ugu horeysa film actress dhammaystiran ay gabadhan ka tahay oo ay qaato door bilow dhammaad, waana doorkeeda ugu horreeya oo si fiican loogu ammaanay. Isku soo waduu marka Bhool Chak Maaf waxaa leeyahay halfka hore oo yaro fiican, shactirada xoogaa oo fiican keliya loo daawanaa, laakiin standardka Maddock Films oo kale film ay leeyihiin ma ahan, heesihiisan holac ma ahan, contentigan holac ma ahan. Saa darteed waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay in muddaa kadib Maddock loo diiwaangelin doono film si weyn u guuldareystay. Laakiin waxaa laga hadla sheek ahaan, ogaada, box office lama oga, unpredictable. Waa laga yaabo 5-ta karoor oo ku bilaabana inuu maalin kale 8 karoor keeno, 10 karoor keeno gadmo, inkastoo culeyska ugu weyn ee tahay 2 toddobaad keliya OTT heshiiska tiyaatarada saarna, kadib OTT loo wareejina, ayadana waxaa waa culeys kale, laakiin siduu ku furmay not bad muxuuma, sheekadiisana waa aad u liidataa. Dhinaca kale Tafaaful aabayaashooda imaadeen, idinkana wadada qulqulaal ee filimka Kesari Veer. Waa ka warqabnaa Kesari Veer goosgooskii laga soo bandhigay wuxuu ku saabsanaay rag dagaalyahano ah oo mandar ka difaacanayaan boqortooyadii Mughal ee muslimiinta Indiya kusoo duushay. Wax alaal waxay dhulal la difaacana la dhaho, maanta waxay noo keeneen mandara la difaaca, noo keeneen Sunil Shetty, Suraj Pancholi mandar ka difaacayaan, Vivek Oberoi oo kusoo duula dheheen. Saasay tahay sheekadu waxaa le aaday u liidataa, VFX-ka poor waaye, waqtiguu soconaa aada u dheeryahay. Sunil Shetty jileenkiisa iyo Suraj Pancholi actionada uu sameynaya keliya loo daawanaa, wax kale oo meesha yaal male. Marka filimkan waxaa leeyahay waa zero one star, meelaha qaar la siinaa, meelaha qaar xidig iyo bar, laba xidiga ugu badan. Waa ku fiican tahay. Marka awalba Kesari Veer waxaa waa film oo mandar mandar la difaacaya, tafaaful wax jira ma aha sida muuqato. Haddaba aan soo qaadana mashruucan asigana maxaa laga leeyahay, saaxiibayaal? Waxaa la leeyahay marka Kesari Veer shacabka way iska diideen. Sababta ugu weyn ay u diideen xitaa le asigoo tafaaful xitaa wax garab istaagaya male, poor VFX-ka oo liidato, filimka waqtigiisa dhashay 2 saac iyo 40 daqiiqo socon, 2 saac xitaa 20 daqiiqo soconna waxbay ahaan leed. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, sheekada isku Ridkada bil dhamaad micno badan ma laha. Waxaa loo daawan doonaa xanaaqa Sunil Shetty uu sameynayo iyo actionada marka la fiirsho Suraj Pancholi iyo xoogaa Hinduuga oo dabcan u sacbatumi karaan markay noqoto mandar badbaadinta. Kesari Veer waxaa director ka ah Prince Dhiman iyo sidoo kale Kanu Johan. Suraj Pancholi iyo Sunil Shetty waxaa ku weheliyay Vivek Oberoi iyo gabadha lagu magacaabo Akanksha Verma. Haddaba waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Hamarji Gohil, waa Suraj Pancholi, waa dagaalyahan ka tirsan qabiilka Rajput warrior, kaasoo ka go-anta dhulkiisa mandarka loo yaqaan Somnath Temple inuu ka difaacdo boqortooyada Mughal hogaamiyahooda ee lagu magacaabo Safar ama Virupaksha Safar. Vivek Oberoi oo kusoo duulay leeyihiin dhankaas iyo mandarka ee ku yaal deegaanka loo yaqaan Rajput qarnigii 14aad. Hamarji si uu kaga guuleysto wuxuu garab weydiisanaa boqorka awoodda badan lagu magacaabo Vedaji iyo qabiilkiisa oo ayagana markastoo mandarkaas imaadaan si ay deegaankooda u difaacaan. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiirsho Sunil Shetty waa boqorkaas oo doorka matala Vedaji, wuxuuna sameynaa actiono innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay gabadhiisa oo lagu magacaabo Rajaal, waa Akanksha Sharma, waxay dabcan la shaqeysaa ama ay jeceshahay Vivek Oberoi ee Suraj Pancholi ay jeceshahay. Marka gabadhiisa inuu difaaca wiilka ay jeceshahay iyo qadiyadda mandarka uu dagaalka Sunil Shetty uu galayaa waxaa loo daawanaa. Marka dagaalkaas ay nimankaas galayaan oo keliya maahane, waxaa la leeyahay filimka xitaa isagoo fariintiis tafaaful ete dadka ma soo jiidan kara sida VFX u leeyahay taya ahaan filimkan. Waxaa leeyahay marka waxaa dhan TV-da in laga daawado uma eka film oo shanema loogu talagalay. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay marka la fiirsho filimka confrontationka dhex mara Suraj Pancholi iyo Sunil Shetty mar ay isqabanayaan, dagaalka dhex mara innaba caadi maaha. Dhinaca kalena waxaa leeyahay dagaalyahaniinta soo duulaya markay Sunil Shetty, Vivek Oberoi ay Suraj Pancholi heshiiyaan, waxaa la leeyahay dabcan dagaalka ay la galayaan laadariintana innaba caadi maahan. Laakiin Kesari Veer wax kasta waxaa dila execution, qaabka filimka loo handle garay ama sheekada loo toosiyey ayaa eber ah, taasoo ka dhigtay marka filimka inaan la daawan karin. Hal mid kaletana way jirtaa le waqtiga aad u dheer waa ka dhawaajinay, 2 saac iyo 45 daqiiqa looma baahnin. Dhinaca kaletana sheekada jaceylka ee udhexeyso Suraj Pancholi iyo Akanksha Sharmane muhiim badan ma ahayn. Isku soo wado marka waxaa le performancega Suraj Pancholi wuxuu la imaaday jiliin juhdi badan uu galshay, timaha dheer uu deestay, actionada uu sameynaya, wuxuu u egyahay dagaalyahan geesi oo laga cabsan karo. Vivek Oberoi asigana doorkiisii qamarjanimada uu matala waa door la aqbali karo, laakiin Sunil Shetty wuxuu qaatay credibilityga filimka, sababta waxaa le qaabka kusoo galayo, sida uu mandarka u badbaadinayo, actionada uu sameynayo waa highlightka filimka iyo xamaasada iyo raganimada ka muuqato. Dhinaca kale Akanksha Sharma iyadana door macquul ay qaadatay, laakiin waxaa le filimkan ma aha filim ay ku socon karto, waana filimkeeda ugu horreeyay gabadhan ay soo gasho. Isku soo wada duub, shabakadaha waxay leeyihin Kesari Veer waa isku day tafaaful ah oo sheeko sahlan loo dhigay, laakiin waxaa ka maqan xamaasadii iyo sheekadii isku dabaridkeedii ka maqan. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan ma socon doono, hadal heen badanna ma ximbaarsano. Laba xidig ayaa la siinaa meesha ugu badan, qaarkood abaa xidig iyo bar siinaya sidaa ka warqabno. Dhinaca kaletana sida uu ku bilowdana aaday u liidataa, 5% ayuu ku bilowday, shaleemoon yarna waa la siiyey oo waxaa la sheegay dabcan 200 ilaa 500 oo shaleeman waa la siiyey meeshaas. Marka wax nafle kama socdaan Kesari Veer sida hadda muuqato, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka waa jimco zero ee waa jimco baaba ee waa sida hadda muuqato oo Bollywoodka wax badan aan laga filan akhyaariya. Marka waxaan soo qaadan filimka Raid 2, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay ayaa wuxuu dhamay 3 toddobaad 150 crore gaaray sida Box Office India ay soo daabacayaan. Hadda waa hit, haddii ilaa 160 uu gaarna filimkan super hit noqon doonaa. Ajay Devgan xitaa waxaa le filimada Hollywoodka ee masraxa lasoo saaray Mission Impossible 8 iyo sidoo kale Final Destination 6 labadaba culeys maysa ku keenay, sidiisa tooska u qaraabta filimka lagu magacaabo Raid 2 oo weliba wuxuu soo xaray akhyaariya 19 crore ayuu keenay jimcadiisii sabdigiisa araada toddobaadkiisa saddexaad, 50% keliya hoos u dhac sameeyey. Haddana filimka 150 crore ayuu maraa saaxiibayaal, targetkiisu waa ilaa 165 crore inuu gaaro. Wuxuu haystaa inuu sii gedmi kara inta uu kasoo baxay Housefull 5 oo 6da Juun ku aadan. 2 toddobaad kale Raid 2 waa lasii daawan doonaa. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 93 crore, toddobaadka labaad wuxuu keenay ku dhawaad 39 crore, toddobaadka afraadna wuxuu keenay 19 crore sida Box Office India ay daawacaysa, wuxuuna soo xaray 150.38 crore. Xogtan shabakada Box Office India kasoo xigan karnaa. Dhinaca kale actorka lagu magacaabo Arjun Rampal oo Soomaali u yaqaaneen Gaurav ayaa la sheegay in loo jaro warrant lagu soo xiraayo, qoraal rasmi ah kasoo baxay maxkamad, laakiin maxkamad sare Bombay ayaa beenisay. Waxay dhaheen Gaurav sabab lagu soo xiri kara mal, haddii canshuur lagu leeyahay ha iska bixiyo, waxaan la sii digniinta ugu dambeysa keliya. Hadda waxaa baaqda marka in ninkan khiyaarta qiimaha badan ee maxkamadda ay ka baajisay in isla markiiba lasoo xiro warrantkii loo jaray. Waxaa la dhahay canshuur la dhuntay Arjun Rampal, qolooyinka canshuuraadka dabcan soo dacweeyeen. Waxaa kiiskan u socdaa tan iyo 2019 u socdaa, 6dii sano ugu dambeysa Rabay inuu canshuuraadkan iska bixiyo. Ugu dambeyntii toddobaadkan warrant loo jaray, laakiin hadda maxkamadda sare ee Bombay ka hor istaagtay Rampal in la xiro. Sidoo kaleetana waxaa la siiyey waqti kooban oo ku aadan inuu jawaab soo bixiyo, kadibna uu iska bixiyo dowladda canshuuraadka ay ka rabto. Maxkamadda sare sidoo kaleetana waxay siisay ninkan waqti muddo bil ah oo ku aadan inuu, daawadayaasha qiimaha badan, uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku bixiyo deemaha ku taagan iyo dulsaarka lagu leeyahay. Dhinaca kaleetana waxaa le actorkan haddii uu deemahaas bixin waayo, waxay u badan tahay 3 sano xabsi inuu geli doono, inkastoo maxkamadda sare Bombay ee diiday xabsi ninka inuu galo. Deemaha laga rabo, waxaa la deyn canshuurta laga rabo ninka ma aan xabsi ku muteysan karo 3 sano eh. Waxaa leeyahay dembigaas wuu culus yahay haddii 3 sano lagu xukumo. Maxkamadda marka hadda waxay amartay Rampal inaan la xiri karin, sidoo kale tan lacagta laga rabo inuu iska bixiyo haatan ay noqonayso. Kiiskanna waxaa waaye wuxuu mar labaad isugu soo laaban doonaa 16-ka bishan Juun, sida shaaca laga qaado, oo dacwada marka la dhageysan doono sida muuqata. Marka Gaurav baxar oo ku jiraa, nasiib wacan lena, waa arki doonaa siduu kiiskan kaga badbaado iyo siduu isku furdaamay. Laakiin hadda arrinka, saaxiibayaal, waa laga badbaajay ninkan maxkamadda inuu galo, xabsi inuu galo aan dhehe. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Metro Ino Dino oo hogaamiyaalkiin Aditya Roy Kapoor iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan, shakhsiyaad kale kasoo muuqanayaan. 24-ka bishan May ayaa shaaca laga qaad in laga soo bandhigi doono goosgooskii ugu horreeyay ama teaser fari, muuqaal yaroo kooban. 24-ka bishan Mayna maalmo kooban naga xigsan ka warqabno. Anurag Basu wuxuu ka yahay director. Saaxiibayaal, waa iska maalin Sabdiga beritaaba lasoo bandhiga Life in a Dino, waa qeybta labaad filimkii Life in a Metro oo sanadii 2007-dii la daawaday. Sidoo kaletana filim sameeyahan wuxuu sheegay in dhammaan jilayaasha filimkan loo qeybiyey, inkastoo Aditya Roy Kapoor iyo Sara Ali Khan horkacayaan, haddana Anupam Kher, Pankaj Tripathi, Konkona Sen Sharma, Aditya Roy Kapoor, Sara Ali Airadi, Fatima Sana Sheikh iyo sidoo kale markii la fiirsho Cali Fazal iyo Neha Gupta, dhammaantood waxay qaadan doonaan doorar adag oo lagu raaxaysan karo. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa xilliga summerka say u badan tahay hadduu Alla idmo. 4-ta July ee la daawanayaa oo sanadkan 4-ta July u diiwaan gashan xilliga xagaaga, waa 2 bil kadib meelahaas la daawan doonaa, akhyaaray. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Salman Khan gurigiisa lagu galay. Waxaa jirta in dabcan gabar ee gashay, kadib xataa security guriga gambaleelka taabsatay, gudaha u gudubtay, lasoo qabtay. Hadda waxaa booliiska ay baaritaan sameeyeen sida gabadhaas ugu suura gashay in guriga Salman Khan ay gasho. Waardiyaashii shukaanstaale qoftaan ayna dalaandal ku riday, kadibna tartiibteeda waa iska socoto. Salman Khan waardiyi meesha kuma jiro. Hadiiba security waxaa leeyahay qof u sheekeynaysa gudaha iska galaysa, xaaladda caadi sida muuqato. Galaxy Apartment amnigeeda aadaa loo ilaashaa, laakiin saasay tahay waxaa la sheegay haweeney aan heebteeda la aqoonin ayaa ugu dambeyntii dabcan guriga Salman Khan gudaha u gasho. Waxaa lagu hadda booliiska gacanta ku gabadhan waxaa lagu magacaabaa Isha Chopra, sida shabakada ee haatan daawaca CNN. Waxaa la sheegay marka hore ee gabadhan guriga ay galaysa securityka istaajiyeen, kadib xoogaa u sheekeysay. Markii cabaar u sheekeysay, waxaa la sheegay waxaa bandara booliiska ka tirsan xataa securityka, sida shaaca laga qaaday. Kadibna gabadhan markii cabaar u sheekeysay, nimankii xoogaa waxaa war fiican kula macmacaanaysa, kadib waxaa waa tartiibteeda waa gudubtay, xitaa liftiga wiishka gudaha u gashay. Kadib waxaa u suura gashay in albaabka gambareelka yeelistay. Markaas lebo security breachka ama qaladaadkii dhaca la ogaaday. Ugu dambeyntii gabadhi waa lasoo qabtay intaysan gudaha u gelin guriga Salman Khan. Sida shaaca laga qaadan, kiiskan wuxuu dhacay 20-ka bisha May ayuu dhacay. Sidaa darteed waxaa le marka Salman Khan sanadkii hore aad gurigiis markii la xabadeeyay, marar kala duwan loo hanjabay odaga. Waxaa le marka booliiska ku qolooyinka amniga u joogaan waa inuu iska bedelaa marba qofaan la aqoon hadday intay iska sheekaysto, u sheekaysto, u sheekaysto, kadib wiishka soo raacday, albaabka dabcan guriga laga galay ee taabsad soo garaacday, alaar gambaleelka ee soo garaacday, doorbellka waaba layaa, markaas la baraarugo. Marka Salman Khan oo baxraa ku jirta. Barnaamijkan akhyaar intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.